Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maantay loo fadhiistay mar kale kiiska ku aadan kufsiga iyo dilka la isugu diray marxuumad Caashe Elyaas. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska isugu jira kufsiga iyo dilka ee marxuumad Caashe Elyaas. Kiiskan ayaa lagu soo eedeeyey 10 eedaysane oo maanta goobjoog ka ahaa maxkamadda. Ugu horreyn, qareennada u doodaya 10-kan eedaysane ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku difaacayaan eedeysanayaashan ee ku aadan kufsiga Caashe Elyaas.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa su-aalaha isweydiinta. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan waa maxay? Maxaa guriga lagu tilmaamsaday? Maxaa guriga lagu bir tilmaamsaday oo guryaha kale loogala soo baxay? Waxaanu aaminsannahay haddaanu isweydiinay caqliga, haddaan rogrognay, haddaan khubro la kaashanay, inay iskaabul ahaan ay tahay. Iskaabul kale meelaha ma degana. Dad kale oo diilaabaa deganaa, dad kale oo xisbiyaabaa deganaa, dad kale oo culmo kale hadda cusub oo la sheegaya baa deganaa. Xitaa dadka guryahooda waa guryaha ku xiga iyo kuwa xiga lama aadin, lamana baarin.
Dhanka kalena, xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay ku eedeynayaan 10-kan eedeysane.
Eedeysanaha koowaad, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, waxaa ka muuqda oogadiisa calaamad lagu garto inuu jiro kufsi. Gacanta bidix, labada jilib, xabadkiisa, jilbaha dhinacyadooda intaba waxaa ka muuqday madaxiyo. Maxkamadda sharafta, waxaa dhacay dembi. Dembigu saddex elementiyu ka kooban: waa qasdi, waa ficil, waa natiijo. Eedaysanayaashu waxay rabeen inay kufsadaan Caaisha, way soo qafaan qasdigooda. Ficilkii bay sameeyeen, way kufsadeen. Natiijada ka timidna waxay ahayd in loo dilay. Sababta Caaisha loo dilay, Cabdishakuur waa 46 sano jir wey, caruurtiisa caruur sii dhashay. Caaishana waxay la da'ahayd kuwa awoolabaadka u yahay. Fawaaxishnimadaas iyo ceebta uu ku kacay darteed, Caaisho hala khaarijiyo ayay ahayd. Waa baabiire, laakiin xaqii afka la qabta feeruhu ayuu ka dilaacay. Waxaa hubaala maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu noo soo istaajinaya saddexdaa eedeysana in DNA-du ay ku caddeeyeen inay kufsadeen Caaisha, cidiyaheedii laga helay maqaarkoodii. Maalintii yowmalqiyaamo Ilaahay taasuu ii soo taagaya, waana loo hortagaya. Dembigu si buuxday u galay. Maxkamadduna waa mahadsan.
Ugu dambayntiina, maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in maalinta beriya 9-ka subaxnimo la isugu iman doono fadhiga xiga ee maxkamadda.
Qof kasta oo binu aadan cadaalad buu u baahan yahay. Kiiska haddii uu raago iyo haddii uu degdego, muhiimaddiisu waxa weeye in cadaalad la gaaro. Marka insha Allah waxaa lagu wargelinayaa xeer ilaalinta, qareennada, dhegaystayaasha, maxaabiista, eedaysanayaasha. Maanta halkaasuu inoo joogayaa, waa berri iyo 3 saac.
Si kastaba ha ahaatee, kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay marxuumad Caashe Elyaas ayaa noqonaysa markii saddexaad ee la isugu soo laabto.